Inaa cabaar kugu sii haayo eedno si fiican ay Xamad.
Haa, way ku fiicnaan lahayd. Makaba ku dhaho sida uu foolxun yahay baa isla markii wuxuu isdhahay say cayni kartaa.
Maya, maya, sanka dhuudhiyo aa dhahay, sanka dhuudhiyo ani malii dhahdee.
Xoogaa waaba u egtahay.
Yaa u ekahay?
Sankaruudig waaba u egtahay. Mise xoogaa maanta soo quweysato madoo iska soo xirto katiinadii ku ah, it's okay, no problem, waa isku aqbalena.
Micnaha waa kaa hel inaa dhahda, maad xishoonaysaa?
Abo, aniga raali noqo, Soomaali ma shukaansado, but it's okay.
Oo maasha Allah.
Ah.
Waxaa og tahay Soomaali inuu ku aqbalayn maano, that's why.
Hay aqbalaan mise yayse aqbalin, no problem. Aniga problem iguma jirto because I don't care, weji ma lihide.
Soomaali inuu ku aqbalayna og tahay.
No problem, haddayse aqbalinina ii fiicanta. Wallahi Axmedow, beena umaleysaa, waaba wax lagu duceysado. Maxaa ka khaldan?
Okay.
Ah.
Anaga haddaa wiilasha dhalinyarada Soomaalida haddaan nahay, indhaxumo lee nagala maqan tahay.
Waa isku fiicanta, ma xumo, ma xumo. Taas waa anigaba Soomaalida dam waaba iska titiray, tirtir, delete, dhacan kusii delete. Why I tell you, because ani dhaqankaas ma jecel, because ani waxaa liigu dhalay Kenya. Dhaqanka ma naqaano oo qofka ku mashquula noloshiisa maanta dhan ku mashquula, mise TikTok ya soo maanta waa soo galee, maanta dhan waxaa dhahaa Axmed yu ma aho naaga ma jeclo, nimankuu jecel. Waaba qalad inaad qofka commentigiisa isku soo qortid aada aqoonin.
Miyaa kuu sheegaa marka? Hal mid kuu sheegaa, makaa dhex gala hal mar?
Sure, mayga qaado, sure.
Okay, adduunka dhan ma taqaanaa, qofka hadduu mar social media soo galo, laba mid waaye: dad oo taageersanna waa helaa, dad necebna waa helaa, ma fahamtid? Mar haddaa adi bulshada aa rabtid inaa influencer ka dhex noqotid, waxaa lagaa rabaa labadaba inaa qaabishid. Qofkii wax kaa sheegan inaa qaabishid, qofkii ku amaanan inaa qaabishid, ma fahamtid? Sababtoo ah adaa dadkaa hor imaaday. Haddaa dadka hor imaan lahayn, waxaas ma lagu dhihi lahaa.
Waa qaladkayga, I agree.
Sababtoo ah hadal.
Hadda Soomaali waa iska fikra. Hadda Soomaaliga adaa kugula hadlooyaa mooye, wallaahi alcadiim, beero umalaysaa dadkayga weydii. 100 Soomaaliya request iisoo inta iisoo dirtay, ilaan waxay waan arkeen fiidiyaasheedo meelaha warwareegayo, waxay isdhahayaan gabadha aan lasoo galno liveka, bullshitka. Anyways, decline, decline. Adiga xoogaa waaba ku kasaya, xoogaa raba bisina shuwa waxa ku lacag waxa ku siina katiinada original ku gadatid, midda xirta waa fake.
Yaa ku dhahay?
Dana.
Iska camirinay micnaha.
Dee waa fiiriya asaga dhan saasa uu intaa usoo dhawaadaa fiiriya.
Ma waa camirinaysaa dee, ma waa camirinaysaa.
Marka light kugu soo dhawaada xoogaa ee maxaa la dhahaa kan Soomaali forehead, Soomaali waxaa lagu dhahaa?
Haa.
Bidaarta ay soo gashee, bismillaahi raxmaani raxiim.
Hal midaan kuu sheegaa.
Laakiin aqliga dhan waa inta ka buuxa.
Sax waa, laakiin lacala haddaa xijaab
Ya inay cayritid oo maleynay.
Fiiri, lacala haddaa xijaab xiri leed, saa u qurux badnaan leed, baa og tahay. Oh my God.
Waa ay rabtaa le, ma iska dhahdid waxaan dhan intaa iska daysid, waa ay rabtaa le.
Rabitaan maaha.
Sheeg, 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 sheeg. No problem.
Xijaabka. Xijaabka fiiri, timaha naxariista kugu hayaan.
Qof waxay u xiri rabtaa because waa ay rabtaa, sheego runta.
Maya, rabitaanka gooni waaye.
daa, maya,
Gabar Soomaaliyeed tahay, waa ku rabi karaa, waa fahmaya, laakiin waxaa ka wadaa madaxaaga hadduu daboolnaan lahaa oo xijaab aa xiran lahayd, more beautiful aa sii noqon.
Oo hadda ma fool xumay?
Maya, more beautiful aa sii noqon leedaa ku dhahay.
Ah, more beautiful. Ah, ayo. Ah, ayo. Okay.
Fahmaysaa hadda waxaa ka hadlaya?
Yeah. Next time kula soo galaya live ka xijaab aa xirnay.
Insha Allah.
Don't worry. I got you, I got you. Don't worry. Ingiriis ma kasaysaa laakiin xoogaa. Let's talk in English.
Maya, Soomaaliya hadii sug sug, calankaa ku tusaya.
Soomaaliya ka tahay Puntland ah.
Soomaaliya ka tahay ah.
I don't know, saasay dhahaan.
Xataa ma lagu baray, ada xataa ma lagu baray.
Saasay dhahaan always.
Soomaaliya ah ugu simbasaday, warkooda ka baxa.
Always waxay dhahaan Soomaaliya ka tahay. I don't know. Mar waxay dhahaan Puntland, mar Ogaadeen. I don't know waxay ka hadlayaan. Ma fahmayo half of the time.
Soomaali mar walba Soomaali, Soomaaliya ka tahay adiga. Wax kala dhaafsiisana sii sheegay.
Hadday dhahaan Soomaaliya ka tahay, waxay dhahaan Soomaali bisa.
Haa, waa saxan tahay.
Is don't worry. Waxaan marka followga martid miyaa inay soo celiso, waa kaa shakiya.
Diyaar waa, diyaar waa, I follow you. Waa kaas.
Ah, waa.
Guuleyso la sheegaa.
Ujeedaa sidaa u farxay hadda.
Farxadaada muhiim noo ah.